Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordhaa iyo xogaa dheerka barnaamijkan. Waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ay ka mid yihiin Sanaag maanta dil baa ka dhacay Maxamuud geystay. Barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi Faqashini wuxuu qaadan doonaa dadkii la laayay bagtiisii. Arrintaana iyana waynu wadaagi haddii Eebba ogolaado. Waxaynu kala wadaagi oo barnaamijkeena galabkan galab Ilaahay qayb ka ah iyo mobilkaas ku dhiban oo barnaamijkeenan iyana qayb ka ah hadalkii Maxamuud Xaashi jaawareerka uu geliyey ummadda muwaadiniinta ee reer Somaliland iyo macnaha laga dhex arkayey kii Muuse Biixi iyo guud ahaan wixii maanta jahwareer dhacay ee dalku galay ilaa kii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxbaan ugu dhagaa. Qodobadaas ayaynu soo qaadan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaan kula daawa soo dhawow muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer garay. Halkaa culimaa ka soo qaylinaysa guri Ilaahay nala martida idinkaan idiin soo gudbinaa. Nimankaas waxay leeyihin guriga baan ugu qabyaa, Ilaahay ka baqa islaamkiiyo intii soo gargaartay gurigaa waa ku mahadsan tahay. Ee arrinta kale gurigaa dhammaystiro culimadaa wuxu dhiibtay si aad Ilaahay waa mahadsataan. Arrintaas waa intaa, waa bacda masaajida.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak. Aan gacanta wada, gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeye, nala dhameeye, nala dhameeye. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeye walaalayaal. Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak. Nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe. Khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah. Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabiyo, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, sidaa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsiin, waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warkeena ayaynu kusoo noqon doonaa haddii Eebba ogolaado. Gobolka Sanaag horta waxaa la sheegay maanta in Maxamuud uu dilay nin Dhulbahanta ah. Sababta uu ku dilay iyo nidaamkaa weli lama ogaa. Seebeladu gobolka Sanaag beryahan waxaad moodaa ama xagga Dhulbahanta ha ahaato ama Maxamuud ha ahaato ama Isaaqa laftiisa ha ahaato inay beledii beryahan dhuxul ay ka shidanayso oo ay xoogna usoo laba kaclaysay. Aryaadhahe, gobolkaa Sanaag iyo dadkaa bari joogow, rabshadda iyo dilka iyo waxaan Ilaahay idiin bannayn iska daaya. Waxaan leeyahay Allaha raxmaankaa kaa dhintay ha u naxariisto. Waxa weeye kaa wax dilay na Ilaahay ma garab siiyo. Qofka hadduu qof islaama dilo waxa weeye waa ogtihiin, waa karaahiyo, Ilaahayna ma bannayn, waa ka xuma. Faqashini wuxuu qaadanayaa dadkii la laayey magtiisii, isaga oo maanta magaalada Adha Caddeeye la isugu yimi. Halkaa ay ka hadleen madax dhaqameedkii beeshaa Dhulbahantay, siiba kuwii Jaamac Siyaad iyo arrintii gacanta nimankii lahaa. Maxaan kuu sheegay Faqashini arrintaa waa sida garaadkoodu sheegay ama ciddii iyaga halkaa ku matelasay ee warbaahinta la hadashay. Waxay sheegeen in wixii dhacay dee qadar Ilaahay loo daynayo, diyana ay qaadanayaan. Bal haddaba laba sababood aynu cabiro. Faqashini horta wixii ku dhacay ummadoo dhan baa ka hadashay, wax foolxun bay ahaayeen oo wax nina jeclaystay xaqiiqatan ma ahayn, haddana wax la jeclaysan karo ma ahayn. Wixii dhaca in laga samraana waxa weeye dee waa wax iyana bannaan oo danta la eeg ah. Haddaba wixii halkaa ka soo hamjaadasay Habargidir oo iyadii wasa soo lahay Dhulbahanta wacaynkan horta nimankii maheye wali Habargidirba khalaas. Oo adigu maxaad isugu quuqinaysaa ilka casow? Haddii qadar waa dhac, Ilaahay baa waxa weeye qadaray inuu dhaco, laga bogsay. Ilaahay ha sii dhudhu galo dheh, aamiin aamiin. Ilaahay nabad waarta ha dhex dhigo. Ilaahay cid dambaydi kama dilo. Ilaahay wax dambe iskuma kiin sababo. Waa soo ducaynaynaa.
Idinkuna guntiga dhiisha iska dhiga. Faqashiniyo tala gaar ahaan idin siinaya waa weeye nimankaa aanu isdhallay ee Dhulbahante ee Jaamac Siyaad horaan ula hadlay oo ula hadlay oo ula hadlay oo wax ku yidhi oo arrintiinaa ku yidhi oo ku yidhi waryaara isu tudha, wax walba ku yidhi. Waxba maanta ku odhan maayo, idinkaan idin leeyahay. Ummaddu waxaa jira waxyaabo badan oo ay dan uga maarato. Waxaad tihiin heer heer la jooga, waxaad tihiin niman aan tolkood dadku waa iskala ood oodo oo ood abka dhowe. Niman maanta dee Habar Gidir ama Hawiye ku dhex jira ma tiidin. Dhulbahantaad la degtaan, isdhasheen, la nooshihiin, wax la cuntaan, la daaqdaan, la geleeya tihiin, la noolaada. Ha ku fara fududaanina, idin turi maayaane. Ha nicina, idin jeclaan maayaane. Intaa waxaan idin leeyahay baqdinigama haan idinla qabo, wallaahi igama ho, billaahi igama ho, tollaahi igama ha. War waxaan rabaa dee inaad nolol heshaan. Siidhgo'ina ma jeceli, in aad darxumootaanna ma jeceli, mana hadda ma darxumidin. Qalad bay Faqashinigu waxu fahmaano. Haddaad istaado xitaa waani wax koranaya maxbaad naga soo sheegtay, waxba idinkama sheegin. Laakiin war sidaasaa loo noolaanaya, bilaadanka loola noolaanaya. Haddii laydin tilmaamo ceeb maaha. Qoryo qoryeen badan baad leedihiin, qujo qujo badan baad leedihiin. Siyaasaddaas waa idinku wadaadaad ahaan jirteen, kitaabkaa taqaaneen, karaamaa laydinku yaqaanay, dadkaa daweyn jirteen, nidaamkiinu sidaasu ahaa. Asliyanba meesha saasaad ku timaadeen, dawaad ku timaadeen, kitaabkaad ka fasishaanoo aad karaamo iyo qub ku leedihiin. Ma maqasheen dad qodaxda qaniino dhulka ay u soo dhacdo? Faqashin waxli berigi hore wuxuu ahaa dad ehludiina, dabeedna waa wasiirtii hore. Dabeedna dadku waa loo kitaab day odhan jiray, waa kitaab day jiray, alxamdulilah, waa lagu ladnaan jiray, waa laisu tilmaami jiray. Sidaasay ahaayeen. Baryo dhawood wixii waa dhigeenoo Xamar bay dhex ordeenoo siyaasad bay ka dhex dooneenoo qoodanna waa qoonsata. Layntu waxay ahayd layn fog, layn nin baa la dilay iyo nidaamkaa ku saabsan ma ahayn. Waxayse ahayd layn fog oo siyaasad Faqashini laga sii guurinayo. Xaqiiqatan ma rabo iminka inaan faarfaaro dhanka Somaliland oo kale. Waxaa la yaabaa berigii halkaa horta Somaliland la joogay manafacaadkeeda rag badan baa cuni jiray, rag badan ayaa cuni jiray oo Faqashini leh oo Dhulbahanta leh oo cid walba leh. Oo Dhulbahantaha Siyaasiyaad baa ugu badnaa. Siyaasiyaad markuu ugu badnaa siyaasiyaad waa kii halkii tufidiye halkaa ee annaga iyo wixiiba ee dabeedna isku kaayi daray. Waa tii halkaa bere ka dhacday, waad garanaysaan dee. Intaas markay dhacday meeshii waa tii laysku hadhay, wixii xoolii baa la waayay. Waxaa loo arkay Faqashini inuu oof uu ka galo banaysanayo, madax lagu cooriyo, waxbuu isku soo luxluxo. Waa tii kal iyo bir lagula booday, saddex halkaa lagu dilay. Dabeedna na dhaafina, waar hayeelina, iyadoo sidaa loo hadlayo oo Dhulbaantoo dhani ka midaysan, wallahi xaqiiq bay ahayd, Dhulbaantoo dhani ka midaysan yoo Faqashin oofta ma xigaa dharaaqadii adhacday dhacday, hadalba waa xidhma gam. Markaa Faqashin iyo Dhulbaanta ma ogola iyo idinkoo la yaala oo la jooga inaad siyaasad farafaraysaan, meelo qoryo qoryeystaan, marin yar banaysataan, cid la xidhiidhaan, nidaamkaasoo dhan ma ogola. Waa xaqiiq warka Ilkaas idiin sheegaya. Taas wataa. Maanta waxaad ogeedeen ninkii Maxamuud Xaashi ahaa inuu hadlay, ka hadlay arrimihii xiniyo yeelo bareedh, xiniyihii yidhi waa leeyahay. Horta maan moodayn xiniyaha laysku baacsanayaaba inay xiniyaha waa xiniyaha Habar Jeclo. Madaxweynuhuna ma baadhbaadhayn xiniyaha iyagii maanta ma baadhbaadhayni, wuu ogaa. Maxamuudna waa kii maanta wax sidaa halkaa u mariyey. Haddaba arrintan arrin ka fog baan kuu sheegaya. Waxaa ka dhalanaya halkaa arrin siyaasadeed oo ay Soomaaliya inala soo gasho lug. Maxamuudna, Maxamuud anigu ma taageersanay. Maxamuud isku qabiil baan nahay oo haddaan idhahdo Maxamuud baa saxnaa, waxaa la moodaya inaan qabyaalad ugu hiilinayo. Anigu Maxamuud ma taageersanayo, lama dhacsanay fikirkiisa xaqiiqatan lama dhici, laakiin hadallada uu ku hadlay ayaad moodaysay beenna hadday doonaan ha ahaadeene inuu liid marinayo inankaasu. Inankuna siir baas buu qabaayo, hadalka hadduu qabsado waxaad moodaa aayado. Laakiin madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ayaa qoraal ka soo hadlay. Muusuu maanta taageeray ina Xaashi halkaasaan ku ruqaansanayaaye.
Markuu halkaa taageeray, jahwareer siyaasadeed oo kale ayay guud ahaan Somaliland ku abuurtay iyana. Waxaanse idiin sheegayaa dhanka Habar Jeclo, annagu haddaanu Cabdiraxmaan Islaana kala hadla waanu in xaashiyo anoo war in xaashiyo horta rag noolo Habar Jeclaa baa kaa celinaya oo xukuumaddaada jooga mase jiraa maanta ninka ina xaashiye hadal kaaga difaacaya ama aragti kaaga difaacaya, mid siyaasadeed iyo mid kaleeto, wax kastaa noqoto, carray iska hela buuni soo kiraysta. Taasuna waa markaan idinku nahna war wasiirada waanu salugsanahay, wax ka bedela oo waanu fududnahaye, cid annaga iyo idinka idiin dhaxaysa samaysta. Waa mar markaa hadalku marmarku nagu soo badan, laakiin markaa arko inaydaan ujeedin baan iska dhaafaa. Anigu barnaamijka galabta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Baryaan safar iyo nidaam baa igu jira in maadirayaal uu soo duceeyay in laa xaalada ay.